Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan halkan kasii wadanaynaa taxanihiina inoo sii socda ee lagu magacaabina Love in Sadness qaybtiisa labaad. Fadlan haddii aan soo daawan qaybtii koowaad, waxaan kugula talin lahaana inaad soo daawato. Waxaad ka heli kartaana descriptionka ama commentiga ugu horeeya. Asxaabta iyagana marka hore nala sii jooga, waxaan ka codsan lahaana inay muuqaalka noo like gareeyaan, sidoo kalena channelka subscribe soo yiraahdaan haddii uusan u ahayn. Qaybtii koowaad waxay ku dhammaatayna kadib markuu Jangu ogaadana khiyaanada xaaskiisa oo uu kadibna u go'aansadayna inuu caawiyana Maria si inta noloshiisa ka dhiman uusan qoomamayn dambe ugu noolaan. Maalintii xigtana Jangu wuxuu la kulmayaana wiil ay saaxiiba yihiin oo lagu magacaabana Hasangho, innagona sidoo kalena ogaanaynana inuu yahayna saaxiibkiisa qaaliga ah. Markaana Jangu wuxuu ka dalbanayaana inuu u raadiyana warbixin ku saabsana Kangi. Sidoo kalena waxaan ogaanaynana inaysan jirin qof og warbixin family ah oo ku saabsana Kang, maadaama dhammaantood ay qarsoon yihiin. Haddana iyadoo saas tahay ayaa Hasangho isagoo isticmaalayana dadka uu xidhiirka la leeyahay ayaa wax u sahlanaanaysana inuu soo ogaadana warbixin family ah oo ku saabsana Kang, isagoona ugu dambeyntii u keenayana Jangu. Janguna markuu furana warqada mashqada ah ayaa wuxuu arkayaana sawirka Kang hooyadii, isagoona yaabaya. Wuxuuna ogaanayaana in Kang hooyadiisii dhimatay ee u egtayna Maria ka hor inta aanan qaliinka lagu samayn, isagoona markaan ogaanayana in sababta uu Maria u raadsanayana Kang ay sababtan tahay. Maalintii xigtana Kang wuxuu dib ugu soo laabanayaana madxafkii sawirada ee Hakyaan. Maalintaana wuxuu arkayaana sawirkaasoona runaantiina ka yaabinayana, maadaama sawirkan 100% uu eegyahayna sawir ay Maria sawirtay kahor inta aanan la waayin, taasoona sababaysana inuu Kang uga shakiyana Jangu maqnaanshaha xaaskiisa inuu ka dambeeyo. Maalmo badan oo baaritaan ay wadeen ayaa haweeneydii dambi baaraad ahayd ayaa wax soo ogaanaysana warbixin muhiim ah, taasoona sheegaysana in Hakyang ama Jangu xaaskiisa ay gashana kooma 5 sano ah kadib markay shil gaadhi ay gashay. Kangna markuu warbixintan maqlo ayaa waa uu yaabiyana, isagoon isweydiinayana sida ay xaaska Jangu usoo kacday iyadoo gashana kooma 5 sano ah. Markaana waa sii shakanayaana, wuxuuna imaanayaana hubsaalka ay ku jirtana Hakyang ka hor intaysan koomada kasoo kicin si uu uga soo helana wax warbixin ah. Laakiin nasiib darro markuu yimaado ayaa wuxuu meesha ku arkayaana Jangu oo uga soo horreeyey. Waxaan ogaanana kahor intaysan iman inay wax kasta la wadaagtana haweeneydii neersta ahayd, isagoona si degdeg ah ayuu ku yimidna, isagoona kadibna bedelayna warqadihii caafimaadkeeda. Kangna markuu baaraan warbixinta Hakyang ayaa wuxuu ogaanayana in maalintii ay Hakyang kasoo kacdayna koomada ay tahayna isla maalintii la waayey Maria. Ru'aantiina Kang ma aaminayana in dhacdooyinkan isku midka ahina ay isku mar dhaceen. Maalintii xigtana wuxuu haddana dib ugu soo laabanayaana madaxafkii Hakyang, taasoona joogeen. Markaana wuxuu ku dhahayaana Hayra oo joogtana waxaan rabaana inaan la kulmana Hakyang, laakiin Hayra way ka diidaysaan, iyadoona ku dhahaysana waxay ku mashquulsan tahayna shaqo artistinimo. Isagoona markan wuxuu bilaabayaan inuu u cagajugleeyo Hayra, isagoona u sheegayaan in heshiiskii ganacsi uu la galo uu ka baxayaan haddii uusan la kulmin Hakyang. Inagoon ogaanaynaan in sawirada madaxafka 45% uu u ballan qaadayna shirkadda Kange inay gadanayso, taasoona ka dhigay in haddii uu heshiiskan uu ka baxana uu dhaqaale burbur ku dhici karo. Maalinta xigtana Hayra waxay la kulmaysana Jangu, iyadoona u sheegaysana wax kasta oo dabadeedna ka dalbanaysana inay Maria ay la kulantana Kangi, iyadoona iska dhigaysana inay tahayna Hakyang. Janguna markuu hadalka uu maqlo ayaa wuu ka diidayaana, maadaama uusan rabina inay Maria ay dib dambe u aragtana arxanlaawahaas. Hayrana markay ogaatana inaysan ku qancin karin Jangu ayaa waxay maalintii xigtana la kulmaysana Maria. Markaana Hayra waxay u sheegaysaana Maria waxa ay ka rabto, iyadoona ku dhahaysana waxaan rabaana inaad iska dhigtana Hakyang oo dabadeedna la kulantana Kang, maadaama haddii aysan la kulmin ay shirkadii iyada iyo Jangu iyo xaaskiisii dhimatay ay kasoo wada shaqaynayeen ay u dhammaanayso. Ugu dambayna Maria waxay ahaydna habeenkaas oo dhan mid ka fikiraysana go'aankii ay qaadan lahayd, maadaama ay jeclaan lahayn inay badbaadisana ganacsiga Jangu, ayaa haddana waxay soo xusanaysaana ninkeedii Kangi, taasoon cabsi gelinaysa. Caruurtii xigtana Maria waxay go'aansanaysana inaysan baqin oo ay wajahdana cabsidan, waxayna ka dalbanaysana Hayra inay usoo dirtana warbixinta Hakyang. Marka ay daawatana muuqaalada Hakyang, waxay bilaabaysana inay koobigaraysana step walba, xitaa waxay soo hor fadhiisanaysana muraayada, iyadoona koobigaraynaysanaa qaab u hadalkii Hakyang, iyadoona sidoo kalena aadaysana saloonka oo makeup marsanaysa. Waxaan ogaanayna in Maria qoorteeda ay calaamad ku tala, toosoo uu ninkeedu ku aqoonsan karo. Si uusan u aqoonsanayna waxay iska saaraysana maro, iyadoona ugu dambayna la kulmaysa. Isagona markuu arkana haweeneeda isku kalsoon ayaa wuxuu ogaanayana inaysan xaaskiisa ahayn Maria. Markaana waxay ahayd mid baqaysan, haddana iyadoo isaas ayaa waxay awoodaysaana inay xakamayso, waxayna tusaysaana sawirada madxafka yaalo oo dhan. Isla waqtigaas ayaa Maria waxa ka dhacayana maridii qoorta u saarnayd. Ugu dambayna Kanga ayaa soo qaadaya, isagoona markaana arkayana qoorteeda. Markaana Mariana waxay ogaanaysana inay fashilantay. Ugu dambayna Kang wuxuu arkayaana qoorteeda calaamadii ugu taalay, laakiin ma aaminayo oo wuxuu soo gelayaana musqusha, isagoona indhaha biyo iska marinayana, maadaama u malaynayana inay yihiin wax uu sawiranayo. Ugu dambayna Kang wuxuu iibsanayaan dhammaan sawiradii madxafka keliya si uu arkana saxiixa ama signatureka Maria, laakiin iyada ayaa ka badisa oo waxay wadatana qalinka calaamada ee sida shaambada ah. Isagona wuxuu usoo fidinayaana qalinkiisa, laakiin way ka diidaysaa. Kadibna markuu Kang soo tago ayaa kore intuusan wiishka soo karin ayaa wuxuu dhahayaana wax kastoo ay ugu qaadatay gacanta ayaan kugu soo dhigi doonaa meel walbood aado. Ugu dambayna markii uu saas uga soo dhaqaaqaya, Maria way wareereysana, maadaama maanta oo dhan ay iscaburinaysay, ilaa ugu dambayntii uu yimidna Jangu, Isagona markuu arka ayaa wuxuu ugu wacayaana magaca Hakyaan ama magaca xaaskiisa. Iyaduna maadaama ay wareersaneed ayaa markuu qabto ayaa way kusoo duldhacaysaa, laakiin markay maqashana isagoo ugu wacayana magaca Hakyaan ayaa way ka toosiisana, iyaduna sidoo kalena raaligelinaysaa. Waxayna guriga soo aadaysana keligeed. Markii ay guriga timaadana waxay soo xusanaysaana waqtiyadii qurquruxda badnaa ee ay soo wada qaateen iyada iyo Jangu. Inagoona markaan ogaanayna ina Maria ay jacayl dhab ah ay ugu qaadina Jangu, laakiin haddana aysan u sheegan karin maadaama uu jecel yahayna weli xaaskiisii hore ee dhimatay. Dhan kalena Jangu wuxuu la kulmayaana Hayra, isagoona weydiinayana waxa madaxafka keeneena Maria. Iyaduna waxay u sheegaysaana wax kastana, iyadoona ku dhahaysana ima banaanayn option kale oo aan ku badbaadin karana madxafka. Isagoona markaan waa uu ku qaylinayana, isagoona sidoo kalena xidhiirkii ganacsi ee uu la lahaa halkaas kusoo jaraya. Tanina waxay ka yaabinaysaana Hayra maadaama gabadh yar oo uu shalay bartay uu gooyana xidhiirkoodii ganacsi. Dhan kalena Jangu wuxuu habeenkaas u imaanayana Maria, isagoona ka raaligelinayana inuu ugu wacayna magaca Hakyaan, isagoona sidoo kalena ku dhahayana waxa sababayna inaan magacan kugu wacana waxaan maalinkaas ka imidna qabrigeeda. Habeenkaasna markuu ka yimaado Maria ayaa wuxuu la kulmayaana Hayra, iyadoona markaan iyadoo fursadan ka faa'iidaysanaysa ayaa hab ayay siinaysana, iyadoona dareenkeeda u sheeganaysa oo ku dhahaysana waan ku jeclahay, welibana waxaan ku jeclaadayna ka hor intaadan jeclaanin Hakyaan. Laakiin nasiib daro booskaas waxaa gashayna Hakyaan, isagoona ugu dambeyntii waa iska fujinayaan, isagoona ku dhahayana maya, waxaynu nahayna dad family ah, taasoona ru'aantiina qalbijab ku noqonaysana Hayra. Isla waqtigaasna waxaan arkaynaana Kang oo la socdayna wax kasta, markaana wuxuu ogaanayaana in Hayra ay og tahayna wax kasta oo ay caawin karto. Dhaha kalena Hayra markii la diiday kadib waxay go'aansanaysaana inay la shaqaysana wixii hadda ka bilaabatana Kang. Maalintii xigtana Maria waxay soo wacaysaana Hayra, iyadona ka dalbanaysana inay la kulantana si ay ugu wareejisana dharkeedii ama cabaayadii buluug ahayd ee ay isku ekaayeen Hakyaan. Waxayna ku sugaysaana meel dukaan ah oo ay ku ballamisay. Ugu dambeynna nasiib xumadeeda waxa u imaanayana Kang, iyadoona markay aragtona waa isku naxaysaa. Isagona markaan wuxuu ku dhahayaana oo maanta maba xidhnida marada scarfiga ahayd ee qoorta kaa saarnayd. Iyadoona markaan waxay taabanaysaana qoorteeda, sidoo kalena waxay dareemaysaana pressure oo xitaa gacmaheedu waxay bilaabayaan inay cabsi darteed ay la gariiraan, ilaa ugu dambeyntii uu meesha si degdeg ah uu ku yimidna Jangu, isagoona dejinaya, wuxuuna siinayana Kang warqado documentary ah oo uu rabay. Ugu dambayna meesha ayuu kasoo wadayaa. Ugu dambayna Maria markaan waxay u baqaysaana Jangu inay dhibaato iyada darteed ay u soo gaadho, sidaas awgeedna waxay go'aansanaysaana inay xidhiirka oo dhan ay u jarto, laakiin isaga ayaan ka ogolaanaynin inay tagto. Markaana Maria way ku adkaanaysana inay dareenkeeda ay qarsana intan in ka badan. Isla waqtigaas waxaan arkaynaa Kang kaasuna soo dabagelayana Maria meel waliba oo ay aado, xitaa wuxuu soo raacayaan gurigeeda. Ugu dambayna Jangu markuu kasoo tago ayaa Kang uu usoo dabamaraya. Habeenkaasna Maria waxay rabtana inay sii seexato, laakiin nasiib daro waxay ku baraarugaysaana qof ku dul wareegaya. Ugu dambayna qofkii wuxuu bilaabayaana inuu albaabkeeda uu si xoog leh usoo gargaraaco, iyaduna way naxaysaana, waxayna bilaabaysaana inay dhuumato ilaa ugu dambeynta uu Kang guriga albaabkiisa uu soo jebiyey. Markaana Kang wuxuu arkayaana sawirada xaaskiisa, isagoona ogaanayana in xaaskiisii uu raadinayay ay halkan ay ku noolayd. Dhanka kalena Maria oo meel ku dhuumanaysay oo naxsaneyd ayaa hal mar waxaa qabanaysana gacantii Kang, iyadoona markaan waxay awoodaysaana inay baxsato. Ugu dambayna Kang uu soo qabanayana Maria, isagoona weydiinayana halkay xaaskiisu joogta iyo qofka ay iyaduna tahay. Iyadoona markaan waxay u sheegaysaana inaysan garanaynin qofka uu sheegayo. Isla waqtigaasna waxaa meesha si kedisa kusoo laabanayana Jangu, wuxuuna feer ku dhufanayana Kang, isagoona meesha kasoo wadaya. Kangina markaan wuxuu soo qaadanayana qori, Janguna wuxuu ka dalbanayana Maria inay u wacdana booliska. Ugu dambayna Kang iyo Jangu way isdirirayaan. Kangina maadaama uu ka awood badan yahayna Jangu ayaa si xun buu u garaacaya ilaa ay waardiyaashiisu ay ka qabteen, maadaama boolisku ay meesha ay yimaadeen. Ugu dambayna Maria way ka murugoonaysaana sida loo garaacayna Jangu, welibana iyada darteed ayaa waxay isdareensiinaysaana markaana dembi. Dhanka kalena Kang wuxuu bilaabayaana inuu meel cidlo ah uu ku cadho furtana, maadaama uusan arkaynin xaaskiisa, haddana uu arko oo uu la'yahay. Habeenkaasina Kang wuxuu imaanayaan guriga Hayra isagoo dhaawaca, iyadoona markaan way daaweynaysaa. Markaana Kang wuxuu weydiinayaan Hayra sababta ay runta uga qarinayso, wuxuuna markaan ku dhahayaan haddii aad runta ii sheegi weydo, ogow inaan dealkii ama heshiiskii ganacsi aynu wada galnay aan ka baxayo. Iyadoona markay aragtana indhihiisa ay ka muuqdaan jacaylka uu qabana Maria ayaa waxay ogaanaysaana inay isku qisan yihiin, waxayna bilaabaysaana inay naxariis ay u muujiso, iyadoona rabtana inay shumiso si ay u ilowsiisana Maria ayaa uu iska durkinayaana, maadaama uusan rabina inuu khiyaanan xaaskiisa Maria. Isla habeenkaas ayaa Maria weli waxay ahaydna mid ka murugaysana waxa soo gaadhayna Jangu ee iyada darteed u soo gaadhay. Saas awgeedna waxay go'aansanaysaana inaysan dhibaato kale aysan usoo jiidin. Saas awgeedna waxay soo qaadanaysaana alaabteeda iyo boorsooyinkeeda, iyadoona imaanaysana xarunta bostiijooyinka, iyadoona ugu dambayntiina go'aansanaysana inay aadona magaalo kale. Aroortii markii ay gaadhay ee Jangu uu soo kaco ee waayana Maria ayaa wuxuu ogaanayaan qorshaheeda, wuxuuna si degdeg ah ku imaanayaan bostiijooyinka tareenka. Mariana iyadoo saas usii kori rabto ayuu gacanta soo qabanayaan, isagoona hab siinaya oo ka dalbanayana inaysan ka tegin, maadaama uusan la'aanteed noolaan karin. Iyadoona sidoo kalena markuu habsiiyo ayaa waxay ku dareemaysaana agjoogiisana naxariis iyo deganaan. Ugu dambayna wuxuu keenayaana gurigiisa oo markan wixii hadda ka bilaabatay isaga ayay la noolaanaysaa. Dhankan kalena ugu dambayntiina waxaa soo baxayana war sheegayana in la la'yahayna Kang xaaskiisa Maria. Ugu dambayna aabihii markuu maqla ayaa wuxuu ku dhahayaan haddii aad 10 maalin gudood kusoo celin weydana xaaskaaga, wax dhaxal ah iguma yeelan doontid oo carshaan Hantidayda haddaan dhintana adigu ma dhexli doonteed. Ugu dambayna Kang wuxuu ku amriyaana raggiisa inay si adag ay u raadiyaan oo ay sidoo kalena isha ku hayaan Jangu iyo xaaskiisa. Maalintii xigtana Maria waxay la kulmaysaana Hayra si ay u siisana maradii cabaayadda buluuga ahayd ee isku ekaayeen Hakyaan. Kahor intaysa kasoo tegana waxay ku dhahaysana isku aamini marnaba Kangi, maadaama aanu kaaga aqoon roonahay. Ugu dambayna markay saas uga soo baxdana maqaayadda ayaa waxa soo dabamarayeen Hasyangho ama wiilka ay Jangu saaxiibaha ahaan jireen. Isagona markuu arkana Maria ayaa wuxuu ugu wacayaan magaca Hakyaan. Ugu dambayna markii la hadli weyday ayaa wuxuu weydiinayaan Hayra, iyadana ka dabageynaysana wax kasta. Isagana maalintii xigtana markuu soo galana xafiiskiisa ayaa wuxuu soo saarayaan sawir ay wada galeen isaga iyo Jangu iyo xaaskiisii hore ee dhimatay. Innagana markaan ogaananana inuu Hasyangho uu si qarsoodi ah u jeclaana Hakyaan. Maalintii xigtana Maria waxay go'aansanaysaana inay booqatana hooyadeedii hosbitaalka ku jiri jirtay oo meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ay markaan keentay, laakiin waxay ogaanaysaana inay jiraan rag loo soo diray oo soo dabagelaya. Sidaas awgeedna waxay wacaysaana Jangu. Isagana markuu yimaado oo arkana raggan soo dabagelaya ayaa wuxuu ogaanayaan inay yihiin raggii Kang. Sidaas awgeedna maalinkaas way ayba ka boodayaan inay booqdaan oo waxay bilaabayaan inay u dhaqmaan sidii laba qof oo lamaane ah oo kale. Guriga ayayna dib ugu soo laabanayaan, waxayna bilaabayaan inay cuntada isla kariyaan, dharkana isla maydhaan, sidoo kalena ay isku soo dhawaadaan. Markana Jangu oo markaan dareenkii jacayl uu markaan uu ku xoogaystay ayaa wuxuu go'aansanayaana inuu sheegtana jacaylkiisa. Maalintii xigtana wuxuu soo iibinayaana ubax si uu wax kasta ugu sheegto, laakiin ka hor intuusan la kulmin ayaa Kang ayaa fariin usoo diraya. Isagana markuu fariintan arko ayaa wuxuu ogaanayaana in xaaskiisii wiilka ay jecleed ee ay la kulmi jirtay uu ahaa saaxiibkiis Hasyaanko. Isagana indhaha ayaa banaanka imaanayana, wuuna aamini weynayaa, xitaa uu iska ilmaynayana maadaama saaxiibkiisii ugu dhawaa uu dhabarka ka toogtay. Ugu dambayna markuu la kulmana Maria ayaa halkii uu isagu jacaylka ka sheegan lahaa ayaa Maria baa markan jacaylka u sheeganaysa, laakiin nasiib daro hadalkeeda waxba kama soo qaadayana, maadaama mar walba oo wejigeeda arkana uu soo xusanayana xaaskiisii Hakyaan, taasoona qiyaantay. Markaana wuxuu soo xusanayaana maalinkii ay xaaskiisu u alaaba xidhanaysana inay u baxdana safar ganacsi, iyo sidoo kalena ay isla maalinkaasna ahayna maalintii uu saaxiibkiisii u sheegayana inuu magaalo kale aadayo. Wuxuuna ogaanayana inay isku maalin ahaayeen. Ugu dambayna maalinkaas markuu Jangu soo saarana Maria gaari ayaa wuxuu la kulmayaana saaxiibkiisii qaacinka ahaa, isagoona markaan ku dhahayana maxaa sidan aad iigu gashay? Isagoona markuu ku dhahana si maxay ayaa wuxuu ku dhahayaana maxaa idinka dhexeeyeen adiga xaaskayga? Isagoona markuu inkiro ayaa Jangu wuxuu tusayaana sawiradii. Isagoona markuu arkana cadeymaan uu qiranayana wax kasta, isagoona ku dhahayana waxaan isjecleena Hakyaan ka hor intaydaan isguursan, laakiin ma garanayna sababta ay guurkaaga u aqbashana iyadoo aniga i jeclayd. Ugu dambayna Jangu lama sii murmayana maadaama xaaskiisa ay bartaas dhigtay, wuu iskaga soo dhaqaaqayaan, isagoona xidhiidhkii saaxiibtinimo halkaas kusoo jaraya. Habeenkaasna markuu guriga yimaada ayaa wuxuu arkayaan Hayra oo ku hor sugaysa, iyaduna markaan si ay u nacsiisana Maria ayaa waxay bilaabaysana inay ka cabsiisana, iyaduna ku dhahaysana haddii uu ku ogaadana Kang inaad qalin ku samaysana xaaskiisa oo ay kula joogtana ogow inuusan ku daynaynin. Isaguna wuu iska indhatirayaa. Iyaduna markaan haddana waxay u sheegaysaana sir weyn oo tii hore ka weyn. Waxaan ogaanaynaa in Hakyan ay uur u lahayna Jangu, laakiin nasiib daro ay dhicisay. Laakiin sida saxda waxaan ogaanaynaa inaysan dhicin Hakyan, laakiin ay ilmahaas iska soo xaaqday. Isagona markuu hadalka maqlo dhulka ayaa la dumayana, isagoona istaaga ka dhacaya. Wuxuuna markaan ogaanayana in qoftii uu adduunka ugu jeclaa ay tahayna tandishana cunugooda. Markaan wuxuu bilaabayana inuu iska ooyay ilaa ugu dambayntii ay usoo baxdeen Maria. Iyadoona markay maagtaan inay caawiso ayaa wuxuu ku qaldayaana Hakyan, wuxuuna bilaabayana inuu ku qayliyo oo uu weydiiyeyna sababta ay waxaan oo dhan ay u samaysay. Ugu dambayna maskaxdiisa ayaa soo laabanaysana, isagoona raali gelinaya. Markaana Maria way murugoonaysana maadaama qalbigiisa ay Hakyan ay ku jirto oo keliya. Ugu dambayna habeenkaas iyada oo rabtana inay ka tagto oo ay macsalaamiso ayaa ka hor intaysan hadlin ayaa wuxuu ka dalbanayana inay iskaga tagto oo ay guriga u dhaafto. Iyaduna way aamini weynaysaana inuu hadalkan dhahay. Iyadoo murugaysan ayayna kasoo baxaysaana guriga, xitaa habeenkaas roob ayaa da'ayay. Isla waasas Jangu wuxuu ogaanayana inuusan Maria la'aanteed noolaan karin oo uusan Maria ku jeclayn wejiga xaaskiisa, laakiin uu jecel yahayna shakhsiyadeeda wanaagsan iyo naxariisteeda. Si degdeg ah ayuu uga soo daba ordayaana, isagoona habsinaya oo dib u soo ceshanaya. Ugu dambayna wuxuu sheegayaana jacaylkii uu rabayna inuu u sheegtana maalintii maqaayadda. Dhaan kalena habeenkaas Kang wuxuu ku riyoonayana xaaskiisa oo uu guursadana Jangu. Maalintii xigtana wuxuu guriga ugu imaanayana Jangu, isagoona u cagajuglaynaya. Maariyana markay aragtana waxay u naxaysana Jangu. Saas awgeedna maalintii xigtana waxay la kulmaysana Kang, iyagoona usii socdana xafiiskiisa ayaa Maariya waxay arkaysana sodogeeda, wayna isku naxaysaa. Markay ay isdaba maraan ayaa wuxuu istaajinayana Maariya, isagoona ku dhahayana garan maayo waxaad ku samaysana wiilkayga ee sababayna inuu maalgashadana ganacsigaagan hoos usii dhacaya ee aanan lahayna wax faa'iide ah. Ugu dambayna markuu ka dalbadana inay salaanto ay diiday ayaa waxaa soo kala dhex gelayana Kang, isagoona difaacayana Maariya maadaama uu aabihii isaga ka xun yahay oo ay wax kasta ay ka suuroobaan. Ugu dambayna markay xafiis ka yimaadaan ayaa Maariya waxay ka dalbanaysana Kang inuu faraha ka qaadana ninkeeda oo uusan wax dhibaato ah gaadhsiinin, maadaama uusan waxba ka ogeyna waayitaanka la waayeyna xaaskiisa. Isla waataas ayaa sidii caadada u ahayd ayaa Kang wuxuu furayana guluuskii ama baldhankii shaarkiisa. Maariyana waxay soo xusanaysaana berigii uu garaaci jirayna, wayna isku naxaysana, meeshan si degdeg ah ayay uga Soo baxaysaa, laakiin waxa ka diidayana inay baxdana Kang, isagoona indhaha u saaraya. Maariana waa inaxaysaa oo wadnaheedu wuxuu bilaabayaana inuu si xad dhaaf ah u gargaraacmo. Ugu dambayna Kangi caddeyn weyn ayuu ogaanayaan, haddana naftiisa ayaa ku dhacaysana waxaan wax ka jira ma lehe ee jooji imaginationka. Maalmo badan kadib ayaa haweeneydii dambe baarada ahayd ayaa wax soo ogaanaysana halka uu ku yaalana guriga ay deganeed ama xarunta ay joogtana Maariya hooyadeed. Ugu dambayna waa ay soo dhaqaaqayaan. Dhan kalena waxaan aragnaana Maariya Jangu oo soo booqdayna Maariya hooyadeed. Ugu dambayna marka ay maagana inay saas uga soo baxaan ayaa iyagana waxa meesha imaanayana Kangi iyo raggiisa. Ugu dambayna waxay awoodayaan inay iska qariyaan. Kangina markuu soo galo ee uu arkana sudadii ayaa wuxuu ogaanayana inay u timidna gabadheedii oo ay hadda ka dhaqaaqday. Isagana wuxuu ogaanayana inay wadatana gaadhigii bannaanka yaalay. Markuu soo dego si uu u gaadho ayaa meeshaba waayba ka tageen. Maalintaas dhammaadkeedana Kang wuxuu meel dhismaha ku ballaminayaan Hasyanko ama Jangu saaxiibkiisii qaacinka ahaa. Markaana Kang wuxuu weydiinayaan haddii uu og yahana halka ay ku qariyeen xaaskiisa Maria Jangu iyo xaaskiisu. Isagona markuu sheegana inuusan waxba ka ogeyn ayaa Kang wuxuu tusiyaana muuqaal kaasoona caddaynayana inuu gaadhiga la saarnaan Hakyan markii ay shilka gashay, laakiin wuu awoodana isaguna inuu badbaado. Sidoo kalena waxaan ogaananana inay markaas Hakyan dhaawac ahayd oo uu awoodena inuu badbaadiyo, laakiin uu iskaga soo tegay. Markaana waxaa la weydiinayana sababta u badbaadin waayey, isagona markan uu ka cudur daaranayana, isagoona ku dhahayana waxaan ka baqayena inay sharaftadii ay hoos u dhacdo. Sidoo kalena jaaniska fursadda ah ee ay ku badbaadi kartana aad buu u yaraa, taasoona ugu dambayna sababtana inay kooma gasho muddo dhan 5 sano oo ay dabadeedna dhimato. Markaana Kang waa uu aamin weynayana ilaa ugu dambaynta uu arkayna qabrigii Hakyan, taasoona u cadaynaysana qofkii uu intaas oo jeer uu la kulmi jiray inay ahayd xaaskiisa oo uu Jangu qalin ku samaysay. Wuxuuna habeenkaas jebinayaana qolkii ay deganaan jirtayna Maria, isagoona meeshaas ku arkayana faraheeda oo muraayada ka muuqda. Wuxuuna u wacayaana haweeneydii dambibaaradda ahayd, isagoona ka dalbanayana inay isku fiirisana qofkan farihiisa iyo faraha Maria. Qaybtii labaad ee taxanaheena halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddaad ka heshana sida qurux badan aan kugu soo gudbiyay, waxa kaa codsan lahaana inaad muuqaalka like noo saarto oo aad sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo si ay kuusoo gaaraan xalqadaha kale. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga kuwa kulmi doonaana waxaan idinkaga tagaa sidaasi ammaan Allah.